Adeegyada aan qabano marka waa dhowr qaybood, sida inaan kugu adeegno waqtiga ugu gaaban iyo farsamo ku raaligeliso iyo shaqaalo hufan oo loogu talagalay inay macaamiisha service quality la siiyaan. Waxaan kaloo bixinaa adeegyo oo bille ah, hadday tahay maintenance-ka, air conditionka iyo electricalka iyo generator service-ka iyo irrigation pumpka iyo solar system. Waxaa kaloo jiro in aad naga heli kartid spare partsyada matoorada, kuwa weyn iyo kuwa yaryar, iyo olyadii matoorada kale aad naga helaysid. Waxaan kaloo hadda soo kordhinay oo sanadka 2025 aan keeni doonaa biomedical engineer ama engineer ku takhasusay qalabka caafimaadka. Baahi weyn ee magaalada looga qabaa qalabka caafimaadka, baahidaasna daboolno oo adeeg 16 saacadood injineer ku takhasusay qalabka caafimaadka, sidaan ku dabooli lahayn baahida magaalada oon looga baahan in injineero kale la keeno. Anagaan online oo inoogu joogaan. Hadda waan qabanaa, laakiin waa yar yihiin. Maadaama yar yihiin, laakiin hadda waxaan rabnaa kuwa oo xilli kasto aa shirkadda Somgen aa ka heli doontiin 16 saacadood xiriir. Wax allaal wixii qalabka caafimaadka ku yimaado na waa soo wadnaa, insha Allah. Waxaan kaloo soo wadnaa inaan soo kordhino tababarka shaqaalaha ama dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan tababarno si u barnaa xirfadaha kala gedisan, sababtoo ah xirfadda iyo cilmiga uu soo bartay dad isleeyihiin waddankan horumar ay u tahay, asigana horumar ay u tahay. Inaan tababarno generator service, matoorkiisa u furfur lahaa, si u dayactiri lahay, ilaa matoorka birta uu ka samaysan yahay oo u soo bartay oo baa qoraal oo by practical oo barno oo kale aan diyaar u nahay. Waxaan kaloo soo kordhinaynaa solar systemka inaan barno oo by practical ah, oo asagoo shirkadda ku dhex shaqeynayo, siduu injineerada oo noo joogo uga faa'iideysanayo, oo ninka injineerka ugu yar oo 17 sano experience uu leeyahay oo joogaan. Taasna waa pointiga. Qodobka labaad, electrical installationka oo kala gedisan, qeybihiisa kala duwan, sida dayactirkii iyo installation oo guryaha cusub la gelinayo iyo adeegyadaas, in asigana aan siino tababarka, oo qofkiina sabuurada wax lagu dhadhajiyo afar laameed wax noocaas, inuu guri dhammaystiran uu ka shaqeyn karo inaan barno. Diinamooyinka duubitaankooda, oo diinamooyinku waa kala nooc yihiin, kuwa biyo soo saaro iyo kuwa soo korontada wareejiyo oo wareeg ku shaqeeyo iyo kuwa matoorada loo isticmaalo, matoorka ku xiran oo korontada dhaliyo. Diinamooyinkaasna sidii dayactir loogu sameyn lahaa inaan tababarkooda siino, iyo solarka systemkan inaan siino tababarkaas oo ay bixi doonaan macallimiin Soomaali ee ajnabi iskugu jiro, ayagoo shaqooyinka shirkadda ay qabata ay yihiin, inaan dhallinyaradana uga faa'iideyno. Waa soo kordhinta iyo waxaan soo wadno 2025 oo ay insha Allah naga dhiman yihiin maalmo kooban. Marka anaga waxaan kaloo macaamiisheena aan siinaa la talin korontada, oo sida maxaa lahaa inaan kala talino meesha korontada hadduu meel kordhisto, awooddii oo isticmaali doono, keebaladii hore ma isticmaal qaadi karaan, ma xamili karayaan, inaan keebal kasto awooddiisa iyo wixii loogu midka ambeerka loogu talagalay inaan ku jaangoyno. Qof marka wax soo kordhisadana inaan kala hadalno inuu meeshaan fiiladii hore oo ku yar tahay, tan ku bedel, tanna qaabkaas u isticmaal, inaan abaludkiis kala qaadno. Waa kala talinaa. Matoorada naftirkooda meelaha la dhigaayo, maadaama matoorka ay yihiin qayb ka mid ah ay isticmaalayaan, meeshii ay dhiga lahaayeen matoorka inuu hawo helo uusan cabur helin iyo sawaxanka. Haddana meesha maadaama ay ka shaqaysanayaan, amba isbitaal yahay amba hotel yahay, meel oo dabaysha ka jirto oo uusan ku dhawaaqin customerkoodana waa kala talinaa. Koronto gelintana iyo dayactirkana 100% waxaan siinaa fiilada ugu habboon iyo qalabka ugu habboon ayaan siinaa dadka. Waxaan kala talinaa fiilooyinka sida standardka adduunka inaan u sameyno fiilo walbo iyo midabkeeda iyo awoodeeda in aan u gelino, anagoo adeegsanayno standardka caalamiga iyo xeerarka caalamiga. Waxaan kaloo sameynaa inaan anaga ma gelino koronto oon lahayn full protection, hadday tahay garoonkii iyo earthingkaas oo loogu talagalay sida standardka caalamiga ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, waana mahadsantihiin macaamiishana sharafta leh. Kusoo dhawaada Somgen had iyo jeer 16 saacadood xiriira. Wixii faahfaahin insha Allahu tacaala shaashada kala xiriiri doontaan.